Khushuucay aragtida qoraasiga daymado qurabay indhuhu ku qaboobayaano. Dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo Shamsulbaadiye waa loo qiray. Abaayado qiimo gala qaalinahayn qoraaso Shamsulbaadiya, qoraaso Shamsulbaadiya.
Yaa salaam, yaa salaam! Dukaanka Shams Albaadiya.
Waxaad ka helaysaan cabaayado designer oo cajiiba oo noocba nooca iyo weliba camburadii oo fashion ah oo nooca dooni lagugu tali doono. Jumlo iyo tafaariikhba waad ka helaysaan dukaanka Shamsal Baadiya, oo weliba waxaa intaa kuu dheer in lagugu geen doono meel kastoo aad joogtid caalamka. Yaan la moogaanin dukaanka Shamsal Baadiya. Barta uu ku yaalla haddaan idiin tilmaamo, waa dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Hotel Jubba dhabarkiisa dambe ayuu ku yaallaa Shamsal Baadiya. Dukaanka Shamsal Baadiya innaba caadi ma aha. Yaa salaam! Waxay faahfaahinoo dheeriyana waxaad kala socotaa lambarada iyo cinwaanada ku qoran shaashadda hortiinna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidho. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo gudbino telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaan in muddo ah ku kala maqnayn barnaamijkeena live-ka ah, ha yeeshee aan barnaamijyo kale idinka soo gudbinayay meelihii aan soo maray ama aan ugu maqnaa dalxiiska. Caawa ayaan ku kulanay hawada. Ilaah subxaana watacaala ayaa inoo fududeeyay, mahaddaa iska leh. Waxa aan jeclahay inaan barnaamijyadeennii halkii kasii aanbaqaadno. Barnaamijkeena caawa waxaa ku marti ah fanaan, abwaan, mulaxan, mulaxamiiste, jilaa, fanaan aada u fara badan oo aan idinku ballan qaaday hadda ka hor inaanay one hour ku dhammaan karin barnaamijyadiisa ama suugaantiisa ama inta uu ka kooban yahay. Markii isugu keen dambeysayna aan idinku ballan qaaday inaan idinku soo casuumi doono marar kale. Ilaahay wuu noo suurtageliyey ballanqaadkii aan sameynay. Waxaa caawa hortiina aan keeni doonaa fanaan, abwaan, mulaxamiiste, jilaa Xuseen Shire Jaamac. Waa fanaankii kooxda Qayladhaan. Waxba yaan hadalka idinku badina, Xuseen baan idiin soo dhaweynayaa. Xuseen, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Deeqo, waa mahadsan tahay marka ugu horeysa adiga iyo TV-ga
Somali
Honka Somali TV, waad mahadsan tahay. Runtii casumaadda aad ii samaysay, codsiga dadweynaha iyo adiga oo runtii taageerayaashaada iyo dadka TV-ga ku xiran barnaamijkaaga aad mar kale aad iigu casuuntay, aad baad ugu mahadsan tahay. Hadda adigoo soo dalxiisoo dhulkii tegay oo soo noqday, dee ma garanaysaa, waayo waayo waa kuu jeednaayo annaga laftayadu waxaan kule London kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Xuseen Shire. Inkastoo aan xabeebsan oo codku uu iga xidhan yahay, haddana Xuseen oo uu dhabel codkiisu yahay ayaa idiin soo gudbin doona caawa murtida, madadaalada iyo sheekada aan halkan idinku haynaba. Daawasho wacan ayaan leeyahay taageerayaasheena iyo dadka TV-geena ku xidhanba. Waxa aanu ugu ballan qaadno waanu hor keenaynaa insha Allah, haddii Allah awoodda le ogolaado. Xuseen ayaa maanta inoo diyaara. Waad su-aalaha waad soo weydiin kartaan, telefoonada waan idiin furaynaa idinka iyo Xuseen. Maanta halkan waxaan jeclahay inaad waxa taageerayaashiisa iyo dadka fankiisa jecel iyo dadka Soomaaliyeedba aada halkan oraah iyo hadallaba isku dhaafsataan. Xuseen, markaan usoo noqono barnaamijkii isugu keen dambeeyey, qabyo inaga ahaa.
Waa sax.
Ha yeeshee abwaanadu iyo fanaaniintu maalin walba waa bad murtidooda iyo maansooyinkooda iyo heesahoodu. Kolley wax cusub baad samaysay intii Ama ay kooxdiinuba soo saartay. Maxaa cusub oo maanta dadweynaha aynu la wadaagnaa?
Horta waad mahadsantaho. Horta marka ugu horeyso, sideedaba suugaanta iyo fanku sidiisababa waa ummada haddaysan suugaan lahayn dhaqan male. Hadba suugaanta markaas la suubinayo, wacyigaas waqtigaa lagu jiro iyo marxaladaas dhul dad ay dadku marayaan ayay horta ka turjutaayo. Waad ogtoo Deeqoy, heesihii waagii la yaryaraan aan maqli jirnay, marka aanu micnaha noloshu markay isbedesho, qofku wuu xasuusanayaa waqtigaas iyo meeshii uu joogay.
Waa dhab.
Heesaha waxa weeye suugaanta ama gabayada ama buraanburadu waa xusuus runtii qofka. Sababtu waxa weeye heesahan iyo waxaan iyo gabayada aad arkaysid waa luuqadii oo la suugaameeyey oo la macaaneeyey weeye horta sideedaba. Marka ummadu haddaysan hadal naxwaa aysan lahayn, waxay noqonaysaa geed qalalan oo aan miro lahayn oo kale runtii. Marka sidaa darteed fanku horta dadkii horta fanaaniinta waa iska tira bateen oo fankii waa dadkii aad baa waxaad moodaa wax kasta in lagu batay.
Aad iyo aad.
In fankii lagu batay, wariyihii in lagu batay, in lagu batay siyaasaddii lagu batay, in wax kasta tiraday ka bateen. Sababto waxa way dhexda raac bay noqotay oo haddee waxaad moodeysaa iska soo galayaal dadka tiradu ka batay. Wax kasta tirada laga batay.
Aad iyo aad.
Marka de kolleyba waxa weeye marka way fiican tahay in wax walbaba tirada ka bataan, inkastoo wixii bataa ay wax bi'iyaan, haddana runtii wixii soo bataa dad baa ka soo baxaya. Haddii hadda 20 fanaan oo cusub ama 20 mualif ay soo galaan fanka, waxaa laga yaabaa in haddii hadda aad hees qaado oo haddaad album soo saarto 10 heesood aad uu fanaanku qaado, waxaa laga yaabaa hal hees inay noqoto hees dadku jeclaystaan, sagaal kalena inaan waxba laga soo qaadin. Haddii halkaa hees ay fanaankaa u noqoto micnaha Uga hirgasho, uma baahna sagaalkaa hees oo kale.
Ay u hirgasho. Waa socday markaa warkiisu.
Albumkii wuu socday wey micnaheedu, Ma fahantay?
Waa sidaa.
Marka haddii fanaaniin badan ay yimaadaan, haddii laba fanaan laga helo ama ay la yimaadaan ama laba musician uu soo baxaan, ama hal xabo laga helo, waxa weye fanka waxbaa kusoo kordhay sideedaba.
Ama hal xabadood
Haddii siyaasiyaal tiro badani ay siyaasadda soo galaan oo qaarkood hadda qoto qoto u badan yihiin, waxaa laga yaabaa laba iyo mid inay ka soo baxaan. Ayaga lafteedu waa faa'iido gooniya.
Maadaama aad tihiin kooxdii Qayladhaan, waa runtaayo imika wax waliba way bateen, inkastoo marka fanaaniintii laga eego ama laga eego wariyayaashii ama dee taytaladan la iska wada qaatay.
Waa sax.
Hadda siyaasaddii baad moodaa inay aada u kacsan tahay Soomaali oo dhan, koone ka koone.
Waa sax.
Qof waliba waa siyaasi, ilaa islaantii adhiga la joogtay. Rag badan baa jiro oo siyaasiyiinahoo ama guruub isku raacay ama iskood isu sharaxaya ama wax kasoo naasacad iyo wax ka hagaagay toona aanay arag, oo dadki aada uga cabanayaan, anagoo ku hadlayna afka shacabka.
Waa sax wey.
Maadaama aad tihiin kooxda Qayladhaan oo laydinku tilmaamo inaad tihiin dad u taagan wadaniyadda oo wacyigii yimaadaba, hadday xildhibaan tahay, hadday fanka tahay, hadday siyaasad tahay, yacnii lagu tilmaamo dadka wax ka sheega ama maaragtay wax ka tiriya, bal arrimahan siyaasadda marna ma gasheenoo ma istiraahdeen bal hadda hees ama gabay ama wuxuun?
Horta waa mahadsan tahay. Sidaa horta aad og tahay Deeqoy, waa isla wada joognay. Horta heesaha badanaa waxay u badnaayeen heesa wadanaya, oo anigu marka hore heesaha mualif baan ahaa, ma jeclayn inaan heeso, laakiin inaan heeso waxaa keenay heesaha qaylo dhaanta ee aan runtii islahaa ummadda aad dhibka uga saartid, ma garatay? Marka sidaa daraaddeed waxa weeye aad dhibka uga saartaan, taasaa kadibna fankii aan kusii talax tegay, ma faranaysa? Oo micnuhu waxa weye fankii mar haddaad ku jirto in heese kaloo dabacsan ama kuwo kaleba aan qaado. Laakiin aniga mowqifkaygu waxa weeyaan intaan noolahay ee nafta igu jirto in aan mar walbaba intuu waddanku sidaa u dhiban yahay, siyaasigiisuna uu dadkan arkay ay yihiin. Sababto waxa weeye qoraxda sacabka lama saari karo, aad bay u weyn tahay. Dadku xayawaanka dhurwaaga waxaa la yidhi markii dad la dilayaa la yidhi, qofkii la yidhahdaa war iska daaya, wuu yaqaanaa qofkaas, xaggiisu isku soo tuuraa, waa wax kale iska dhaaf.
Wuu fahmayaa.
Wuu fahmaya. Waxa weeye waddanka Qofkii ka naxaya oo siyaasiya dadku way dareemayaan. Annagu waxaan aaminsanahay ilaa hadda ma hayno nin siyaasi ah oo wadani ah oo waddanka kan u damqaday oo aan u jeedno ma hayno ilaa hadda. Mana doonayno inaan durbaan iskaga tunno wax aan micnaha aan dadka u wanaagsanayn in durbaan loo tumo. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof nool oo aan runtii ka been sheegaya naftiisa. Waxaad la mid noqonaysaa qof laan uu saaran yahay salka ka jaraya. Sababto waxaa loo baahan yahay inaad badbaadiso dad iyo dal iyo hooyooyin iyo caruur gaajaysan, qaar badda ku la'aanaya, qaar Kenyaatigu ku laayaan duurka, qaar meelaha lagu kufsado, qaar dhibkaas lagu hayo ayaa loo baahan yahay qofku inuu badbaadiyo. Haddii marka aan qaabkiisa la arkin oo ay ku mashquulsan yihiin siyaasiyiintii oo dhan sida kursi u fuushaa, oo siyaasadda Soomaaliya maanta meesha ay joogto aan ognahay foolxumadeeda. Siyaasad waxa weeye xilku waa wax dhib badan oo laga cararo. Waagii hore saxaabihii hore xilka way ka carari jireen, waa lagu isku beryi jiray, waryaa xil qabanahay, nin walba aamusi jiray. Haddana waxaa la weeye xilkii ninkii qaban lahaa ayaa laaluush iyo lacag ayuu bixinaya.
Runtii Xuseen, horta 1000 madaxweyne iyo 1000 musharax baynu hadda haysanaa.
Ma garat? Waa sax.
Qaarna waaba madaxweyneyaaloo way iska babateen.
Waa sax wey.
Kolley wax wada maran maaha, in dadaalayso damiirka adiga ku gubayo kale uu ku jiraa way jirtaa. Inta aad dhaliilayso maxaad ku dhaliilaysaa?
Waxa weeye horta waa run. Waxaan horta halkan waxaan ku haynaa hees. Heestaasi waxaanu qaadnay 2 habeen ka hor, weli YouTube-ka sooma gelin.
Cusub tahay.
Haa, waxaan fanaaniin fara badan oo caana ayaanu ku qaadnay. Runtii waxaa heestaan sameynay Cabdirasaaq Bulqaas oo jooga Sweden oo aan tiimkan Waxa weeye haa, markaas waana abwaan, waana waxa weeye Waana wariye.
Tiimkan ka tirsan Somali Cable. Waa wariye.
Marka runtii heestaas ayuu ii soo diray. Markaan arkana waxaan arkay heestu inay ku habboon tahay waqtigan xaadirka. Heestu hadda way soo socotaa runtii, ilaa iyo labadan beri ayaad arki doontaan haddii la yidhahdo. Marka waxaan rabaa bal heestaas waxay ka Waxay ka sheekaynaysaa ninka siyaasiga ah in dadku fahmeen ujeeddadiisa.
Bal heesta nala qaybso haddii.
Waxay ka sheekaynaysaa marka siyaasigii baa hadlaya, wuxuu siyaasigu doonayo ayaa la sheegayaa, oo wuxuu rabaa isagu inuu sheego waxa uu rabo inuu suubiyo ayay. Kadibna waxay heesta kusoo gabagababaysaa in lagu leeyahy war siyaasiyow, ma ay jirto qof shaksiya oo heestan loola jeedo. Waa hees ka hadlaysa musharaxiin siyaasiyiina oo soo istaagay Oo iska badbatay ayay ka hadlaysaa.
iska badbatay.
Ma ahane kamay hadlayso shaksi gooniya ama nin madaxweyne hadda ah ama horey mid u ahaa ama kamay hadlayso. Waxay ka hadlaysaa siyaasi musharaxa waxa qalbigiisa waxa uu doonayo inuu noqdo ayay ka hadlaysaa. Waxaa la yidhaha siyaasi sirtii la qabay. Siyaasi sirtiis la qabay bay marka hore leedahay.
Waa la gartay macnaha.
Ayaa Dadkiiba waxay leeyihiin siyaasi sirtii la qabay, isaguna wuxuu leeyahay buu sheegayaa.
Waay.
Siyaasi sirtii la qabay sidee u qaldaa bulshada, hoggaan saafiyoo waxtara sidee u jilaa isaga shacabka u sabaaliyaa. Waxa weeye waa sidii filim buu jilayaa, filim buu jilayaa. Filimkuna dee ma ahan wax saxa, laakiin filimku waa la jilaa. Markaasaan waxaas imaanaya ninkii musharaxa, wuxuu leeyahay sidee baan u caanbaxaa, masuud baan soo xirtaa, saxaafadda mawca, musharax baan saaka ahay, si toosa ma u qayliyaa, war kaalayo, war isku soo baxoy ma dhahaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anaa soo celin nidaam, sidaa warka mau dhahaa, si ay ii daba ordaan, xaflado soo dhoweynay iyo ammaan dusha ii suraan buu leeyahay. Markas waxaa la musharaxa durbaanlaan la tumayaayo, dad baa lasoo kicinayaayo, ninba waa loo durbaantumayaa. Ma yaqaanaan shaksigan wuxuu yahay. Marka looma baahna in shaksi wuxuu yahay aadan aqoon inaad kharash iyo waqtiga aad ku lumiso oo durbaan u garaacdo. Lacag tiro badan baa ku baxaysa. Lacagtaa tirada badan oo ku baxaysa durbaanadiisa, dad badan baa u gaajaysan oo rafaadsan oo qaxooti ku dhaxa wadankooda dhexdiisa ayaa u baahan in koombooyin masagaa loogu qaybiyo.
Noolayn lahayd.
In nafta been loo sheega loo baahna. 1 malyan baa ku baxaysa xafladiisa. Halka malyanoo ku baxaysa xafladiisa waxa weeye intaasoo malyan baa gaajo u dhimanaysa oo dadkiisii ah. Wuxuu leeyahay anaa soo celin nidaam, sidaa warka mau dhahaa, isagay baa dhahaya, si ay ii daba ordaan, xaflada soo dhawaynayo, ammaan dusha ii suraan, Soomaali anaa hormarinoo Nidaamkeeda anaa saxayo, Etoobiyan saaxiib la ahayo, salaanta lama dhaafo igadoo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed AAU saf horaan u ahay. Waxaasoo dhan baa aniga iwatuu leeyahay, saaxiib baan la ahay Etoobiya. Etoobiya waad ogtahay howlaha iyo Soomaalida ka dhexaysa. Maraykan waa isaacidaan, siyaasadda reer galbeedka iyo anaa soo minguurinoo dalkan suu ahaa beri ka dhigi, sidaasaan oranayaa buu leeyahay, dadkan ku dhahayaa sidaas. War anaa soo celinaya nidaamkooda, waddankaa burburay anaa soo celinaya, dadku ku dhahayaa sidaas. Hadday ii sara kacaan, sacabka ay ii tumaan, hoggaan saxayaan matali, waa hoggaan saxaan noqonayaa maana wuu matalayaa. Markaasaan seexashiyo raaxaanan saadaalinayn, si yar aan ku helaya raaxo uusan ka fakerayn ayuu la kulmaya. Sacuud wuxuu leeyahay raaxaanan saadaalinayn, si yar aan ku helaya, sanuudii dalka uu lahaa sarooyin aan ku iibsadiyo safar baan ku dhammaynayaa.
Jet buu ku qaaday.
Wuxuu iibsanayaa dhulkoo dhan, sare badan buu gadanayaa, xagguu ka dhacayaa, safaruu ku jiraa, wixii lacag waddanka dhowrtadii loo soo aruuriyey ay u soo aruuriyeen adduunka ayuu ninkaanu ayuu si fiican maadaama Ayuu ugu baashaalayaa oo micnaha wuxuu rabuu samaynayaa.
Baashaalaya.
Obamaan soo salaamayaa, Sacuudigaa layga wacay, siyaaraan Dubay u tegayaa, Suudaan baan soo eegayaa, London baan socdaal ku iman, sarifa wuxuu kale soo sarrifi dollarkiyo Shiinahaan u socdaalayaa. Markuu wuxuu leeyahay intaas markii dadku ay ii sacabtumaan kadib intaasaan suubinayaa, bal ninka dalxiis buu ku jira, wuxuu rabaa adduunka inuu barto. Toronto weli subax ma arag, sidaasaan u dhoofayaa, sidee ku baryan Denmark, sabtidaan soo indhaynayaa, sidaasaan xilkay ku gudan, siyaasi soo caanbaxaan sidaa ku ahaanaya.
Goormuu markaa dalkiina u shaqaynaya oo isu sharaxayay?
Marsaa dadkii waxay leeyihiin intay garteen, siyaasi xumow nadaa, adaa silic iyo dhibkan dalkan u horseedayo, sirtaadii garanayo, sidii hore lama ahee, siyaasi xumow nadaa, adigu kaala sheeg xilliga uu waddanka hagaajinayo. Ninkan waa matalaya, waa actor weeye. Ninkan waa actor, waxa weeye actor buu matalayaa, uma soo diyaar garoobin. Markii uu dhahaya musharax baan ahay, uu soo istaagayo shaashadda, dadkana uu maqashiinayey, qalbigiisa kuma jirto inuu waddanka wax u qabanayo. Xaqiiqiyan sidaa weeye. Haddii aysan ku jirin hadda inay gasho weeye, sababtu dadkiibaa u jeedoo arkaya oo indhaha ku haya dadkii loo talinayey oo lacagta lagu qaadanayey oo aan serviceka loo samaynaynin oo gaajadu haysay oo iskool la-aantu hayso oo meel kasta laga ootay oo sidii rabala la yeelay ayaa soo taagan oo u jeeda oo isha ku haya. Sidaa darteed matalaadiisu ma shaqaynayso muddo badan.
Waa isu soo xidhaysaa.
Waa isu soo xiraysaa xaqiiqiyan, ma soconayso, waa isu soo xiraysaa.
Runtii Waa hees aada iyo aad yacni meelo badan taabanaysa. Heesta ma la laxameeyey weli?
Hees waa la xamaysanta.
Duubitaankii unbaa hadhay.
Heestan waa la xameeyey, waa la duubay, YouTube-kii hadda uu soo geli kartaa mar dhow heestaas.
Laxanka yaa saaray?
Laxanka anigaa sameeyey.
Xuseen Shiraa saaray.
Ahay, laxanka anigaa sameeyey, muusigana Mustaf Karama tumay. Waxaan isla qaadaynaa fanaaniinta qiimaha badan, Laki Xaaji Wacays, Amino Dhool, Cabdulqaadir Ej, aniga, Queen Tasha, gabar yaro dhalinyaraha hadda soo baxday oo runtii way tiri wadaniyad baan ahay, iyo Mustaf Karama oo musician ayaa heesta wax ka qaadaya.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq Bulqaasna si wanaagsan ayuu ugu farayaraystay.
Waahay wuu sameeyey runtii. Abukar Mahdi Abukarna wuu isku daba riday.
Maasha Allah.
Marka runtii waa la isugu tegey heestan.
Waa la isugu tegey. Waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaahayna.
Runtii waan runtii waxaan ku farxayaa intay doorashadu hadda socoto heestaan inay kusoo bixi doonto siyaasi xume ninka la yidhaahdo, ninku doonaba ha ahaadee.
Siyaasi wanaagsane.
Adigu Adigu siyaasi waxa weeye Hadduu wanaagsanaan waayo waa la wanaajinaya.
Ma rajaynaysaa inuu iman doono?
Wuxuu yidhi hees baa jirta liya dan yartaad ku tumateen, tacabkoodii boobteen, tamashlaha ku aadeen, taaraha ka taagteen, ayaa tiir la taagana tollahaan ku dhaartay, dadweyna idin tilan, tiir baa idin qoran, togasha idin qoran baan maqli jiray hees la yidhahdo Maxamed Saleemaan oo qaadi jiray, Allah u naxariisto. Marka waxa weeye
Runtii siyaasadda iyo wadankuba wuxuu hagaagaa horta markuu qoys hagaago.
Hadda qoysaskii baa wada burburay hadda, waad ogta.
Wadankan aynu joogno ilaa wadankeenii markaan u kuurgalay, waxaad moodaa qoys Soomaaliyeed oo siday qoysasku ahaan jireen ama hooyooyinkeen ilaa ayeydeen inuusan jirinba. Marka siyaasi xumahan aa sheegteen qaarkood Qoyskii bay xumeeyeen oo ay ka tageen.
Hadda waad ogtoo dadkan hadda siyaasadda Soomaaliya dhahaya waa dhahayna 99% qaar qurbaha ka tegey iyo qaar dagaalkii taagnaa oo naxariista ka guurtay u badan yihiin. Runta marka laga hadlo wey. Ma garatay?
Runtii Xuseen Shire.
Kuwii gudaha dagaalku intuusan dhicin joogana sida xabad ugu dhacaysaan ma naxayaba. Haddii 100 qof haddii la dilo ma arkaysid isagoo farax, isagoo naxsan ma arkaysid. Kanna waxa weeye reerkiisii oo dhan baa burburay, qaran iyo qoysna waa isku qaab wey.
Siyaasadii suudhna wuu isu sharaxay.
Marka insha Allah waan rajaynaynaa in arrintu isbedeli doonto.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah Ilaahay qoysaska Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inuu nas khayr qabo soo rido. Xuseen Shire, kuma koobnid heesaha iyo gabayada iyo maansooyinka, waxa aan la soconnaa inaad matalaad iyo filimadana aad ka qayb gasho. Qoysaska Soomaaliyeed ee burburay filim baa ka samayseen. Filimkaas waxaa ku jiray oo actor ka ahaa adigaa ka kow ahaa, dad kalea kugula jiray. Wuxuu ka sheekeynaya qoyska Soomaaliyeed. Filimka Mirir Jacayl, bal hadda noo yaro dhaqaaji.
Horta waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa horta filimkaas dhalinyaro ayaa waday filimkaas, qaar suxufiyiina ku jireen. Filimkaasi runtii dhalinyaradu laba jeer bay igu soo noqdeen, waxay yidhahan niyo filimkaa nala jil. Kadibna waxaan ku yidhi niyo filimka iga daaya, anigu jilaamahay heesaabaan ahay. Saddex jeer bay igu soo laabteen. Markay igu soo laabteen oo iga tegi waayeen oo anna aan arkay inay iga tegi waayeen ayaan filimkaa qaybteeda ka qaatay. Kadibna adigu waxaan matalayay oday, ma garanaysaa, adigu nin ciyaal iyo xaas leh oo ciyaalkuna ay xoogaa koreen. Kadibna ciyaalku habeenkii qur'aan baan aadaynaa bay yidhahdaan. Islaantuna waxay moodaysaa inay qur'aan u socdaan, ciyaalkan shishad bay aadaanba, waa ciyaal lafa rugyaa wey.
Waa jirtaa.
Ma garatay? Marka aniguna hoostaan ka ogahay, hooye dugsiga ayaa lacag buu doonayaayo ayay leeyihiin. Markaan damco inaan runta sheegan duqdu anay xuufsanaysaa, ma garatay? Kadibna adigu meeshii hagbad baan gelayaa, hagbadii bay maqlaysaa.
Hawlihii ka jiray waddanka.
Dagaal bay nagu qaadaysaa. Kadibna dagaalka waxaa ka dambeeya nin guuro la yidhaahdo oo maamul goboleedyada, ma garanaysaa, aaminsanoo ma garanaysaa dadka maamul goboleedyada sameeya ka mid ah. Sababto
Bal waxa aan jeclahay inay dadweynuhu inala daawadaan filimkaas Mirir Jacayl iyo kaalinta uu kaga jiro Xuseen Shire, sida ay uga waramayso wacyiga aynu taagannahay ka qurbaha. Bal waxoogaa nala daawada filimka Mirir Jacayl, daawadayaal.
Rag kale ku irtaaxo.
Gurigayga ninkan jaahilka ee Soomaalida.
Anoo gaalay, anoo ilaahay
Waxbaan aqoonta lahayn jaahilka ee Soomaalida iyo ummadda iyo dadka.
Haddaan ku daayo celi celi, muxuu Haddaan ku daayo shaydaan.
Kaale kaale. Hay, wada hadal wax lagu dhamaystaa, soo gal.
Wuu gaalay, wuu gaalay. Anoo saa ka dhigaa nin dal maalin walbaan maalin walbaan waraa, anaa saa ka dhigaa nin dal.
Reerkayga naagtayda carruurtayda wariyaa. Reer gurigayga dumaysa wariyaa, reerkaygii. Reerkayga lacag dumaysa wariyaa. War Soomaalida baad kala dishay wariyaa.
Danaa kale.
Haddaad noolaato, haddaad geed goyso, haddaad noolaato nin raga may.
Haddaan ta kala ku
Haddaad noolaato nin raga may.
Ah, fidaq fidaq.
Waxay jaahilka, jaahil baa taa waryaa. Dayuus baa taa.
Wallahi
Waa dayuus wey.
Wallahi kaasoo
Madre.
Markaas wuxuu uga dhaqmay Inay caawiso oo bana
Oo kaaga waaninaynin. Xafiiska xunkaa waxaa u furatay inaad dadka isku dirtid oo magaca Soomaali ku qalaabatid oo karaamada laga qaadid.
bani aadam bani aadamnimo bani aadamnimo Adigu darme.
Waxaan jooji albaabada.
Ninka waa igu hoosaaysay adiguna.
Walaal, dhegeyso.
Ninka waa igu hoosaaysay.
Walaal.
Waa igu
Ninka waa walaalkayga weyn, ma garat?
Waa u jeedaa walaalkaya inuu walaalkaya waa arkaya, waa adiga qabata.
Anna walaalkiis
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaa inooga muuqday Xuseen oo aada iyo aada u dagaalansan, yacni wacyiga jira ka waramaya. Xuseen, waa lagu qaban kari lahaa.
Maya, hadda ma Dee maya, adigoo nin reerkaagii galay oo xaaskaagii ilmahaaga kugu diray oo gurigii burburshay, Hadde waxa haddaanan kow ka siin baaba ayuu nasiib lahaaye, laba dhowr feer baa ku dhacday bis.
Maxaa ilaa xadkaa ku gaadhsiiyey? Guure dhowr feer baa ku maqan.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Marka hadde Waxaan matalayay dee xaaskii, carruurtii ninkaas, micnaha maamul goboleedka iyo waxyaalaha reeraha sidii loo burburshuu yaqaanaa.
Wariyaha weyne isagana waxaa ka muuqday Cabdixafiid.
Cabdixafiid, ha, waa Cabdixafiid.
Cabdixafiid isaguna kaalintee buu kaga jiray?
Kaalinta wuxuu ku jiray, wuxuu ku dhahayay nin yahow maamuladan iyo waxaan aad wado, ninkan wuxuu leeyahay silig baan oodayaa oo qabiilkaygaan ka goynayaa, dadkan xoolahooda xataa meesha u daaqin. Marka asna wuu diidanaya, nabadoon buu matalahayay, uu leeyahay waxaas in dadkaana kala goyno, Soomaaliya dad kala go'i kara maana, walaalaan nahay oo dad dhalay baan nahay oo waxaasuu lahaa. Marka wuxuu uu sheegayey baa isagoo hawshii wada ayaa dagaalkii qabsanaya. Ilaa waxa weeye isaguna reerkaygu soo burburshay, ninku waa nin fidna ka talisa wey.
Runtii beryahan filim qabsaday social mediaha iyo TV-yada oo aada dalka iyo dibaddaba looga xiiseynaya toora ka ahayd waa filimka Qooto Qooto. Qooto Qooto horta kelmadaas dad badan oo aan aqoon baa jira way wareerisay.
Waa sax.
Runtiina marka la fahmo waa sheeko meel walba taabanaysa bulshadeena. Kaalintee baad kaga jirtay adigu Qooto Qooto?
Horta qooto qooto runtii waxaa horta qooto qooto waa kelmad laftayadu na aad aan ula yaabnayoo qofka markuu qooto qooto maqlaba waxbaa qalbiga ka gelaya, isagoon xataa weligeed aan aqoon kelmadda.
Qofka waxbuu fasiranaya.
Waxbuu dareemayaa inay tahay. Qooto qooto adigu markii lasoo koobo waxa weeye waa wax uun turfator iyo qof Sheeg ma garanaysaa, wax doonaya inuu si u noolaado maaragtay oo Aan toos ahayn, oo ama qof aan dhakhtar ahayn oo waa dhakhtar baan ahay dhahay, ama qof aan siyaasi ahayn oo siyaasad sheeganayo oo kale.
Sheeka beenbeen. Aan toos ahayn.
La siyaasadda cilmi baa loo bartaa, haddaadan siyaasadda cilmi u baran siyaasad ma geli kartid.
Waa sidaa.
Laakiin hadda waa sida Soomaaliya oo kale ay taho kale wey qoto qoto, ma garanaysaa. Marka horta filimka waxaan ugu talagalay ummadda 25-ka sano dagaalku haystay ee filmaanta, ma garanaysaa, Turkida iyo Carabta iyo daawada musalsalada inaan af Soomaali mid af Soomaaliya u keenno, oo waa tabarucaad aan dadka ugu talagalay, qarash iyo waxba kuma bixino. Waxaan ugu talagalay ummadda inaan maweelino oo markaas Waxna u sheego.
Waxna u sheegtaan.
Wacyiga lagu jira aan u sheegno. Iyaguna dadku aad bay noogu taageereen. Taageeridda dadka ay noogu taageereen ayaan runtii anaguna ayaanu filimkaas moralka dhiirigelin anaguna ka helay.
Dhiirigelin weyn idiin samaysa.
Wax qarasha iyo wax naga soo galana male, dadka ayaan ugu tabaruxnaa. Waxa weeye ninkaas Abuukar Mahdi Abuukar baana filimkaas runtii ayaa ninkaas Filimkaas isaga sheekadiisa isagaa alifay.
Aad baan u salaamayna saaxiibkeena Abuukar Mahdi.
Annaguna runtii aktarinta filimka jilaya waa tiro badan, aad baan u fara badannahay, gabdho iyo wiilalba.
Aad iyo aad.
Waananu salaamaya kulligood oo dhan runtii. Ummadda aadka uga heshana waa u mahad celinaya runtii filimkaas. Ayagaa nagu dhiirigeliyay inaan filimka sii wadno, welina waa wadnaa oo filimku ilaa iyo waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa 100 qaybood.
Aad iyo aad buu filim u yahay meel walba dhinac walba taabanaya. Runtii waxaad matashay filin, Xuseen Shire, gabay baad samaysaa, maanso, geeraar, heeso, laxan baad samaysaa, waad heestaa. Intaas oo qayboodoo aad ku aadanayd, keebaa kuugu xiiso badnaa oo aada is leedahay alla ilahe kaasaa kuugu dhib yaraa ama kuugu xiiso badnaad ku enjoy garaysaa?
Wallaahi haddaad runta rabto, horta wax haddii wuxuu sahlan yihiin dadko dhan baa suubi lahaa. Mid horta mid ka sahlan ma jirto.
Mid mid ka dhaca male.
Dadku markay arkaan heesaha waa iskaga raxaysan ama heestaa naga bedela ayay leeyihin, laakiin dhibaatada iyo saxriirta laga soo maro Heesta waxaad markaad alifayso waxaad u baahan tahay inaad hawada ka baxdo, inaad micnaha aad waxaas marka aad suubinayso aad micnaha aad gasho, dhex gasho.
Ma la oga.
Waxaa loo baahan ummadda inaad ka iibiso heestan inay dadku ay gasho. Waxaad raadinaysaa heestii inay dadka ay ka gadanto. Waxaad raadinaysaa haddana heestii laxankeedii in iyo miruhu isleeyihiin. Haddana waxaad raadinaysaa fanaankii qaadi lahaa, ama haddaa adigu qaadayso midba inuu codku ku fiican yahay, muusigii lagu tumi lahaa, videogi la saari lahaa, waqtiga saa u tirada badan oo aad og tahay ninka fanaanka dhibkaas. Horta waxaan ka soo marayaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo fanaankooda jecel, haddana waxa weeye kuwa xataa aroosyada lehe hoolasha 20,000 ku gadayo oo ku kareynaya, waxay doonayaan adiga si ma garanaysaa mala yacni inaad ugu haysto. Kaale way ku yaqaanaan, mid baa lagu soo dirayaa gabar aad macnaha ilmadeer tihiin iyo hooyadaa iyo isla habaryartaa iyo ina Adeerow iga tiiriyey, kaale isku cid baa nahay, kaale meesha ii heesiyo.
In adeerow iga tiiri.
Waxaasaa lagu leeyahay.
500 oo pound xataa dhib bay ku tahay inay ku siiyaan, ma garad? Run ahaantii adigana waxa weeye qof dhiban baa tahay. Waxa laga yaabaa heesta ninka muusig kuu garaacaya lacag buu ku tumahayaa, micnaha waxa weeye Waa lacag weeye.
CD-ga lagu samaynayo ugu yar waa lacag.
Heesta muusig marka lacag weeye, qofkiina wuxuu doonaya inaad iskaga haysto, dhib baad ka soo maraysaa, saxarar baad ka soo maraysaa. Micnuhu waxa weeye fanaankuna runtii kaalin aad u weyn buu ku jiraa, laakiin mujtamaca Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay fanaanka ay ku tixgeliyaan. Fanaanku waa shaksi runtii hidda iyo dhaqanka iyo murugada iyo farxadda intaba loogu yeero, inay maarata ay ku tixgeliyaan, inay micnaha ay runtii ay fankiisa ku qiimeeyaan oo wax ku siiyaan, ma fahanta? Run ahaantii marka ma sahlana, wax sahlan waxaan isleeyahay.
Marka midna mid ima dhaamaad
Mid mid ima dhaama, mid mid ii dhaama male. Mararka qaarkood hees baad alifaysaa, saad u waddo meel dhex marka marayso waa istaagaysaaba, xaggii xagga uma socday ku leedahay.
Waa kugu taagnaanaysa.
Qof baa kuu sheekeynaya, sheekadiis baa lama socotid ba, ha haye. Markaasa war Xuseen ii waran, ilmihii ka waran, meelmaha war ka hayaaba, waxaan ku maqanahayba, waxaan leeyahay anigoo bad qaba, anigoo bad qaba, dumar barashadii igu tahay bilow baan ku jiraa.
Hawadaad ka raadinaysaa wixii aad ku macaanayn lahayd.
Dumar Igu tahay bilow, soo subax barqaa musqushaad aadaysaa, laga yaabaa adoo qubaysanaya kugu soo dhacaysa laba erey oo kale, waa soo qoraysaa qab qaba, dhibaatadaas.
Dhibkeed meera.
Wax sahlan ma.
Daawadayaal, waxa aan idiin sheegayaa inaad lineka telefoonka kala soo qayb geli kartaan Xuseen Shire, wixii su-aala, wixii aad weydiineysaan. Qofka u horeeya ee nasiibka u yeeshay baan markan u baaqaya. Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, marka laymanku idiin suuroobaan, Xuseen waa idiin diyaar wixii su-aala. Qof kale ayaan u baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu cilada ka saaro telefoonka. Ma maqalno anagu, laynkuna wuu ku jiraa ayaa la leeyahay. Halo, asalaamu calaykum.
Si fiicanaan kuu maqlaa abay, waa ku maqlaa. Halo.
Halo.
Si fiicanaan kuu maqlaa. Waa idin salaamaadihii agwaanka iyo bahda barnaamijka. Halo.
Waa tahay, inta aan qofkaas jaaniska u helayno, Xuseen, waxaa kooxda Qayladhaan ay had iyo jeer dhaliilo usoo jeediyaan bulshada marka halkaa wax meesha ay ka jiraan, hadday dowlad tahay, hadday shicibka tahay, iyo sidaad sheegtay muruge iyo farxad baad la qaybsataan. Soomaalideenuna runtii dhaliilaha ma jecla. Dhibaato intee leeg baa idinkaga timaada marba meesha aad dhaliishaan?
Wallaahi sidaa horta aad og tahay, horta qof bini aadan horta dhaliil horta jecel ma jiro. Dhaliilu waa mid shaksiya iyo mid guud. Midda guud ee dadka ka dhaxaysa, hadduu qofku isku caraysiiyo, isaga laftiisaa qaldan, sababtu isagaa isa soo mutaxay oo dad yiri anaa u talinahaya ama dad baan xil u qabanaya.
Marka waa inuu yeelaa baad
Waa inuu aqbalaa dacarta hadday ka qaraar tahay wixii micnaha dhaliil saxa ee la dhaliilayo inuu yeelo weye. Micnuhu waxa weeye, annagu marka aan wax sheegayno 99% bini aadan baa laya, waa la qaldami karaa. Waxay u badan tahay in aan run ahaantii waxaasi ay yihiin wax la hubo oo la caddaynayo wey. Sidaa daraaddeed haddii wixii dhaliisha aan laisku sheegin, ilaa waddankii dhibaataa ka jirta, rafaad baa ka jira, waad og tahay. Haddii annaga dhaliil marka aanan sheegin oo aanan dhaliishii sheegin, wixii la rabaa la iska samaynaya.
Runtii dhaliisha way necab yihiin dadkeenu. Ballaynka telefoonka ayaan la wadaagaynaa dadweynaha. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal Deeqo, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Abwaanka ama fanaanka weyne Xuseen Shire waa salaamay isna.
Aad baan kuu salaamayna. Magacaaga?
Cabdiqaadir Aadan.
Cabdilqaadir.
Ah, oo Sweden kasoo hadlay, Stockholm.
Cabdulqaadir. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Stockholm, Sweden.
Sweden.
Sweden baad ka soo hadlaysaa. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka waad la socotaa?
Waan la socdaa walaal, ha.
Soo dhawow walaalo, maxaad abwaanka weydiinaysaa?
Abwaanka horta waan salaamayaa, waana bogaadinayaa.
Waa abwaan ku shaqeeya marxalad xun, aada u xun, khatar ah. 100% baanan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo abwaanka heesa xasaasi oo aada khatar ah ayuu wax ka qaaday, qaylo dhaan oo kale. Aad bayna khatarteeda u leedahay, isagoo askar ku dhex heesaaya, isagoo meelo badan ka heesaaya ayaanu daawanay. Sidee ugu suura gashay? Sidee miyaanu cabsi iyo wax jirin abwaanka? Taasaan weydiin lahaa. Aad baana maaragtay u bogaadinaya. Waa nin maaragtay fanaan qaran weeye, waa nin aad iyo aad maaragtay usoo halgamay oo Soomaalida wax weyn u taray. Waa mahadsan tahay su-aashayda anigu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Abwaanka wuu kuu jawaabayaa alfanaan Xuseen Shire, adiguna halkaa nagala soco. Siday kuugu suuro gashay buu ku yidhi Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir, marka ugu horeysa walaal waad mahadsan tahay. Hadalkaagu wuxuu ii yahay dhiirigelin runtii aan qiyaasi karin. Waxa weeyaan horta qofka bini aadanka ahi wax kasta oo inuu u bareero haddii ay ka go-an tahay waa in uu u bareero. Markii aniga heesaha qayladhaanta aan qaadayey, waxaa dhibsanayey dad aad u dhib badan badan baa dhibsanayey. Waxaa dhibsanayey ama ha noqoto nimankan xag jirka ee runtii ra'yiga qaldan lagu soo rakibay ee hooyadii soo korisay ee runtii dhaqanka Soomaaliga kusoo barbaarisay laga minguuriyey ee laga daliidgareeyey ee maskax kale nin ka yimid dhul Carbeed ama ka yimid dhul Asia ka yimid amaba ka yimid Bakistan uu wax dhegta ugu sheegay, kadibna qaatay, kadibna kusoo duulay ee dugsiga Qur-aanka wadaadkii dhigayey ama kii masaajidka ku jiray toogtay ee dilay ama qarxiyey. Runtii waxaa loo baahan yahay markii Goday markii lala dirinayey Etoobiya, Goday markii la xorinayay waa meel dhib badan bay ahayd in la xoreeyo. Rag baa isku qarxiyey oo suicide isku sameeyey, isku qarxiyey. Sidaasay ku fududaatay in Goday laga saaro Etoobiya, Amxaarada laga saaro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof ama dad waxaa loo baahan yahay naftooda u hura waddanka, ama afkooda ha ugu hureen ama adunkooda ha ugu hureene. Marka sidaa darteed waxaan u bareeray weeye, ilaa haddana diyaar aan u ahay. Naftuna waxay go-aysaa waqtiga Ilahay u talagalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdulqaadir, aad baan kuu salaamaynaa. Lineka xiga, halo, asalaamu calaykum. Su-aalahaan israacraacinaynaa.
Halo.
Halo, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum abaay, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Waxaa la dhahaa Xaliimo Yuusuf baa la dhahaa.
Xaliima, soo dhawo walaalo.
Adiga iyo abwaankaba waa idin salaamayaa.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa.
Caaw qooto qootana umalaynaa meesha. Waxaan weydiin lahaa Xuseen Shire, maadaama wadankii uu noqday wadan maalinba maalinta ka dambeysa marxalad iyo fawdo hor alla uu sii geliyo uu yahay, aan u jeedno maamul goboleed in wixii lagu wada yaaciyey maamul goboleed ogolna uusan jirinin, kuwii dariska ahaa ama dadkii xoolaha ay wada daaqi jireen, infact ay u muuqato xataa siligii uu riwaayadda hadda uu ku matalayo oo kale in ay u eg tahayba, ay ku dhowdahaba in loo sameeyo. Ma nimanka gobernatorayaasha goboladana ay yihiin haykal madaxweynenimo ay sitaan, maxaa sideen uga hortegi karnaa? Heesa ma laga sameeyey? Waa first questionkayga koowaad. Tan kale oo labaad, Xuseen Shirow, maadaama aad tahay nin abwaan ah, adiga iyo walaalaha iyo familigaaga nin awliye layidhaha xataa dad badan aad tihiin, ma isku daydeen militariga Soomaaliyeed in inta communityga Soomaaliyeed ee wadanka joogta aan isugu tagno in aan samayno meel lacagta loogu sameeyo oo kale, haddii ay ahaan lahayd in aan u furno akoonna aan u furno oo kale, ma isku dayda maadaama aad soo aragta xaqiiqada dhabta ah ee aada militarigii wadanka Soomaaliya aada dhex istaagtay, waxna aysan kaa qabsoonayn oo aada og tahay baahiyaha badan? Waa questionkayga labaad. Ma ku qorshaha miyay kuugu jirtaa in aan u samayno, inta aan isku tagno, in aan u samayno bajad annaga aan wax ku siino? Haddii aysan qorshahaagu aysan ku jirinna, caawa in aad qorshaha aad ku dirtid in adiga iyo dadkii kula midka ah ee abwaanada ahaa ama waxgaradka ahaa aad ula noqotid in aan samayno maada. Waa maadadaas. Tan kale oo labaad, Haddii aan fiirino isku geynta calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo kale, sideen uga qayb qaadan karnaa oo aan u samayn karnaa wadajir midaysan in aan ku samayno? Waa midayda saddexaad ee aan
Soo kookoob walaal, soo kookoob, waktigaana haya, su-aalaha aad bay u badan yihiin.
Iyo aad iyo aad iyo aad, Xuseen Shirow, waxaanse jecelahay nimanka maamul goboleedyada ah bal hees ka mid ah in aad soo daysid, yacni daylka lagu jiro oo yacni xayndaabka dadka u kala xiran oo xoolihii xataa laleeyahay sumad hebel ay kala leeyihiin, yaysan noo soo dhawaanin, inaad hees ka tirisid iyo milatariga Soomaaliyeed.
Xalimo, mahadsanid.
Calankii ood ciidda ku cuskaday. Waana mahadsantihiin inta aad jaaniska isiiseen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xuseenna waxaan jeclahay inuu su-aasha isku soo koobo.
Horta Walaashay Xaliima.
Waktigaana haya. Xaliimo, ha.
Xaliima, ha walaal, horta waa salaamaya adiga iyo magaalada Bristol aad degan tahay int idin salaamaya, dadka joogaya adigaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii su-aalo aad u tiro badan oo aad adag oo fara badan. Anigu horta siyaasi ma iyo awood badan ma lihi waddankan wax uga bedeli karo aan uga qaban karo, laakiin waxa weeye waxaan isku qaybtaydan rabaa inaan ka qaato. Anigu waad ogtihiin afmaal baan ahay oo heesahan qayladhaanta ee dhibka dadka lagu sheegayo, howlahan kale oo faraha badan ummadda Soomaaliyeed baa horta looga baahan yahay. Anigu markaan Xamar tegay waa soo laabtay, TV-ga waa aniga soo fariistay in ciidamada wax loo qabto, wax loo aruuriyo. Barnaamijka dood wanaaga Cawil Daahir oo Universal ayaan ka qayb galay. Waxa qorshahaygu ilaa haddana waa ku jira in ciidamada wax loo qabto. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la helo dad badan oo Soomaali ah oo arrintaas aniga waan qabaa ila qaba in micnaha la helo insha Allahu. Hees la yidhahdo Gobolaysi Diida oo aan qaadnay oo qayladhaantu qaaday baa jirta oo YouTube-ka aad ka heli karto. Aniga shakhsi ahaantayda iyo kooxdayda badanaa maamul goboleed waa kasoo horjeedna, sababtoo maamul goboleed foolxumada uu leeyahay waad arkaysaan, laba laba in laysku haysto, waana wax ka daran baana imaan doono, laysku qabsan doono.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Xaliimo. Xuseen, adiguna aad baad umahadsan tahay. Waktiga oo ina soo haya waxaan jeclahay inaan ka gaadhgaadhsiino intaan ka gaadhsiin karno. Lineka telefoonka ayaan wax ka siinaynaa, dad badan ayaa caawa ku jiro, aad iyo aad u fara badan. Halo, asalaamu calaykum, magacaaga?
Calaykum asalaam walaal, waxa weeyaan Ibraahim baa magacayga la dhahaa.
Ibraahim, aad baan kuusoo dhaweynaya, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Imaaraadka idinka soo wacaya. Adiga Deeqa waan salaamiya, abwaankana waan salaamiya. Marka abwaanka waa horta waxa weeye waa abwaan muwaadin Soomaaliyeed, waa abwaan aad iyo aad aan u wada jecelnay. Waxaan kula talin lahaa haddii uu iminka dadkan siyaasiga xun Soomaali ma bedeli karaa oo isagoo kale ma u tartami karaan dadkan muwaadinnimadu ku jirto?
Xuseen, yacni inuu u tartamo?
Xuseen inuu musharaxiinta ka mid noqdo, dadkan siyaasiga xun inuu naga bedelo ee maantana hayste meel walba Soomaaliya, meel walba maanta na dul taagan.
Waad mahadsan tahay. Horta Waad mahadsan
Intaasaan weydiinaa, waa idin salaamaya.
Ibrahim.
tahay walaal, aad baad horta u mahadsan tahay. Anigu ma lagama yaabo intaan noolahay inaan weligay siyaasi noqdo. Waxaa jira nin la yidhahdo Cabdishare Ciyaar Jecel oo kabiirka kooxda Qayladhaana oo runtii siyaasadda ka qayb galay, oo dad badan ay yidhaahdeen Qayladhaani ma inay siyaasadda ka mid noqotay rabtay, ay yidhaahdeen oo runtii ay yidhaahdeen. Ninkaasaan hadda siyaasadda galay. Aniga laftayduna waxaan uga ahay raalli inuu siyaasadda galo, oo sababtu waxa weeye waxaa loo baahan yahay, waxaan ogahay inuu meesha u tegey inuu waddanka wax ka qabto, wax ka bedelo. Waana runtii waan isleeyahay rag isaga la mida oo aan garanayo iyo isaguba hadday xukunka meel ka soo galaan inay waddanka wax ka bedeli doonaan. Bal kabiirkii kooxda Qayladhaan aas-aasay ayaa hadda siyaasadda ku jire, isagaan rajaynaynaa haddiiba janis la siiyo oo loo ogolaado oo wadaniyadiisa lagu tixgeliyo, jagooyinka lagu la bixinayo lagu siinayo, isaga ayaa noogu jira hadda.
Isagaan ku taageeraynaa baad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay Ibraahim walaalo. Wuxuu muujiyey inankaasi taageerada xooga badan uu ku hayo.
Wuu mahadsan yahay.
Uu ku yidhi xilka halka u sareysa u tartan.
Aad buu walaalkii u mahadsan yahay, aad iyo aad.
Xuseen, waqtigii bayna soo haya, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aalo isdaba jooga.
Haye.
Maanta o dhan wadaniyadaynu ku jirnay.
Ma wadaniyadda noo daysa, maanta aan ku jirnay.
Wax heesaahoo kale oo xawaasheynaya oo aad soo saartay ma jiraan oo cusub?
Wallaahi hadda runtii kulleyba waxaad ka hadlaysaa markaas hore heesaha dabacsan miya caadiga?
Heesaha dabacsan.
Waxa weeye hadda Deeqoy waa saac bisaac miya?
Ha ha ha.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed runtii waad ujeedaa, dadku waa qiiraysan yahay, dadku way Dadku way qiiraysan yihiin oo waxay u qiiraysan yihiin nin waxaa la yidhi sarqaan ah oo alkulusta ah ayaa waxaa la yidhi Habeen kasta wuxuu kusoo garaaci jiray saq dhexe xaaskiisa, ma garatay?
Qiiradaan rabnaa inaan ka yaro saarno.
Marka saddexdii habeenimo soo garaacay gurigii. Garaarkaas waxaan u malanayaa abwaanada Soomaaliya mid ka mid ah sameeyey. Marka waa maskaxdayda uu ka bixi waaye. Waxay tihi: "Saacaddu waa imisadii? Saddexdii waxbaa la jira, dadkii waa seexdayoo inagu waa soogane, waryaha sarqaanow, ma sidaanaan kugu hayn karaa?" bay ku tiri mogta.
Xaq bay u leedahay.
Saddex ilmihii, lix ciyaala, toddoba ciyaala guriga jiifa, wuu sarqaansan yahay, qabri buu ka soo dhergay, diinta muslimku ma ogola, waad og tahay, waa dhulkiisa ma joogo, qamri xiday dhaqan ma lahan.
Caruur baa u joogta.
Reer miyi baadiyaa lagu dhalay baa laga yaabaa, geel iyo geel buu raaci jiray, qamri buu cabahayaa wax. Marka wuxuu yidhi: "Miyaan keligay si," asagii baa hadlaya marka, "miyaan keligay si ahay? Dadkuba waa wada si kale, madaxa lagu wada socdaa," buu leeyahay. Ma garatay? Ma fahamtay?
Madaxaa lagu wada socda.
Marka Deeqoy, marka waa sidaas sheegto, barnaamijkan waa gabagabo. De heese, dhowr heesood baa jira, runtii aan soo saarnay baa jira. Waxaa ka mid a, anigu waad og tahay, heese badan oo dumarka xaggooda ku saabsan ayaan badanaa isku dayaa inaan sameeyo. Heestii ninkoo lagu nac iyo heestii masayr iyo heestii dhibka guurka iyo heestii ahayd anoo da'yar baa nin laygu daray iyo garoob dhex yar iyo waxyaala dumarka quseeya.
Heese badan oo aad noogu hiilisaa jira, waana kaaga mahad celinaynaa.
Hees la yidhaahdo, magaceeda waxaa la yidhahdaa Hingow baa la yidhahdaa heestan.
Kuwa cusub?
Waa hees cusub. Hingow baa la yidhahdaa. Waxaa qaada Laki Xaajo Wacays, laxankana waxaa sameeyey Jooqle. YouTube-kay ku jirtaa heestaas. Baan rabaa horta inaan idin faahfaahiyo. Heestan miraheeda anigaa sameeyey. Waa gabar way markii ay yarayd dhaqanka iyo hiddaha, gabar gurigooda joogta, edab leh, akhlaaq leh, dhowrsoon ayay ahaydoo runtii gurigeeda mar kastaba loogu yimaado, aan wareeg badnaynoon, duulduul badnaynoon, baarartag badnaynoon, hal iimaankeeda qabto, gurigooda joogta. Hadba nin baa isu soo melmela, mid baa rag baa isu soo melmelay, mid baa guursaday, uu ninkii wuu ku xumaaday, mid kalea guursaday, wuu ku xumaaday, mid kale. Markii dambe gabadhii moorarkii baa xoogaa ka xumaaday. Marka waxay tiri: "Guur ragoo dhanba waan farahan ka qaadayaa," bay tiri.
Way dhacdaaye.
Waxay go'aansatay inay ragoo dhan faraha ka qaado, ma garatay? Waxay tiri: "Anoo hooyaday agteeda habeenna meel ku baaqan, anoo weydaaran hilinka hidiya dhaqankana ku dhaata, welina hoygeenna jooga, markaan haasaawo gaaray, hankayguna uu sarreeyey, raggii ishadoodilayey, halyeeyada aan u qaatay, dhib iyo hawl bay iga gaartay. Mar haddaanan heli karayn nin hanadoo qaaliyo wanaaggana igu hagayn, mid damboo aan hebelow dhihiyo, guurkaba waa ka haraya."
Guurkiiba halkaasi kaga hadhay.
Ahay. Hilaac wuxuu yidhi: "Hogol aan kugu da'aynin, hilaaceedana arkaysid, hanqalka haddaad u taagto haraad kaagama yaraado. Waxaadan helinin weeye inaan haybadayda dhowrto, halhays ka ahaanin beeshoo, dadkana aan ugu horeeyoon hareeraha layga jiidan, ayaan hadalkii ku gooyey. Mar haddaanan heli karayn nin hanadoo qaaliyo wanaagaba igu hagayn, mid dambo aan hebelow dhihiyo, raggaba waa ka harayaa," bay tiri gabadhii mugta.
Xaq bay u leedahay, waa laysu soo hadoodilay.
Waa la isku soo Morarka laga jebiyey.
welina ma haysa kii kale. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xuseen Shire. Runtii barnaamijyadaada markaan gallaba saacadaha nagu yaraada.
Hadda ma saacaddii baa dhimaataan ma leedahay?
Saacaddii waktigii wuu inaga dhan yahay. Laba su-aaloodoo deg degaan ku weydiinayaa, Xuseen Shire, abwaan, fanaan, mulaxan, majaajiliste, mumatal. Runtii noloshu way qaybo badan tahay, maalin walbana waayaheeda ayaa taagan. Inta hadda adduunka joogta, yacni markaynu ka hadallo dadka inagu xeeran, qofka aada ugu jeceshahay noo sheegi kartaa?
Ha, waxaan ugu jeclaa hooyaday Dhiiran Dhore iyo gabadhayda Najmo yar.
Ayaad ugu jeceshahay?
Gabar Najmo leeyahay anigu aan dhalay. Waxaan xoogga u jeclay, soo ma?
Aada iyo aad.
Wax badan baan jeclay, laakiin labada qof hooyaday Dhiiran Dhoore oo Hooyaday ah oo 90 sano hadda jirta, welina xoog loo socota.
Hooyada Dhiiran Dhoore. Wax ka horeyn kala ma jiro. Maasha Allah.
Iyo gabadhayda Najmo ah, waa jacaylkaas xaddaafkaa wey, gabar yaroon dhalay oo Najmo la yidhahdo.
Maasha Allah, Ilaahay Ilaahay kuu daysto.
Ilmahaygo dhan waa wada jeclahay. Walaalahayna waa jeclahay.
Waxa weeye hooyaday baan adduunka ugu jeclaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahow hooyada ah intii dhimatayna u naxariiso. Maxaad adduunyada ugu necab tahay?
Adduunka waxaan ugu nabcahay, runtii adduunka waxaan ugu nabcahay in aan sidaydaba aan maqlo dad baa qabiil isku laayay xaqiiqiyan.
Oo la isku jaray.
Oo la isku jaro, la isku baaboo. Hadda way soo xumaato.
Arrin aad u xun.
Runtii Waa arrin xun oo dhib badan. Hadda weliba run markaan kuu sheego, magaalo 25kii sano ee Soomaaliya dagaal ku jiray aan dagaal ka dhicin oo Cabudwaaq la yidhaahdo ayaa hadda dagaal xun oo aanaa oo qabiil baa ka bilowday runtii, oo aad aan u dhibsanayo runtii oo maalin kasta dadkuna meesha weligood kama dhammaanayaan, way deganaanayaan.
Waa tahay. Allaha ka qaboojiyo, Allaha ka qaboojiyo.
Waxa weye haddaysan nabad helin oo aysan isdaynin, waxa weeye iyagaa eber iska dhigaya. Marka waxaan nabcahay qabiil la isku laayay adduunku, taasaan ugu
Allah kala qaboojiyaan. Taasaad ugu necab tahay. War aad maqasho sanadahan soo socda ama waktigan xaadirka ah, keebaad u jeclaan lahayd?
Waxaan u jeclaan lahaa in Soomaaliya nabad ay noqoto oo Al-Shabaab laga saaro, madaxweyne runtii wadaniyaho naga celiya dowladaha dariska aan helno.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xuseen Shire Jaamac oo caawa barnaamijka Bandhiga Deeqa marti idinku ahaa. Runtiina aan jeclaan lahayn inaynu lasii fadhino iyo inaynu lasii wadaagno, laakiin waktiga ayaa ina soo gudagalay. Xuseen, aada iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan runtii. Waxaan runtii aan maanta aan la soo qadeeyey nin la yidhaha Cabdullaahi Sabriye, Xasan Cabdullaahi Sabriye, Xasan nin la yihahdo Xasan oo aan saaxiibanahay oo aan reer Madiine isla ahayn oo fanaan ahaan jiray, iyo Dhugdhugle oo mahadsanaya maanta.
Aada iyo aad baan u salaamayaa labadaba, fanaanka iyo abwaanka qaaliga. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Waxaa caawa iigu marti ahaa walaalkay Xuseen Shire Jaamac, fanaanka abwaanka qaaliga ah. Teer iyo intaan dib u kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan. Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan.
Deeqo, mahadsanid adiga, aad baad mahadsantaha, Deeqo.
Dukaan qiimalow dadkii qanciyo, dhammaan loo qushuucay aragtida, qoraasiga daymado qurabe indhuhu ku qaboobayano, dhammaan qaaradaha adduunkiyo qaran waliba dalabyo, Shamsulbaadiye waa loo qiray.